Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doonno mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Arsenal iyo xulka qaranka ee waddanka Ghana oo diinta Islaamka qaatay. Ciyaaryahan Thomas Partey oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ayaa Ilaahay soo hanuuniyey, isla markaasna qalbigiisa uu geliyey naruuro kadib markii uu muslimay. Arrintan ayaa si weyn warbaahintu ay u hadalhaysaa, gaar ahaan dadka muslimiinta oo baraha bulshada ciyaartoygan muhiimka u ah kooxda Arsenal ugu hambalyeynayay in uu ku biiray bulshada muslimiinta ee dunida daafaheeda ku dhaqan. Thomas Partey muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu odob dhexaad u ahaa kooxda Arsenal oo qaab ciyaareedkeedii uu isbedelay, isla markaasna la soo baxday dafdaf. Barnaamijkan gaarka ah maanta ma uga hadlayno qaab ciyaareedka Thomas Partey, koobabkuu ku guulaystay, kooxaha uu soo maray, laakiin waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa arrin kale oo ka muhiimsan oo ah ninkan diinta Islaamka qaatay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa waa kuma Thomas Partey, yaa weeye qofka ka dhaadhiciyey kuna qanciyey inuu ku soo biiro diinta sharafta iyo qiimaha mudan ee Islaamka. Warka ku saabsan inuu muslimay ciyaartoyga Thomas Partey markii ugu horreysay waxaa bartiisa Twitterka ku soo qoray wariyaha lagu magacaabo Conor Ham oo ka tirsan shabakadda la yidhaahdo Football Daily oo si gaara uga faalloota kooxda Arsenal, fadhigeeduna uu yahay magaalada London. Waxaana bartiisa Twitterka uu soo geliyey sawirka Thomas Partey oo la taagan mid ka mid ah imaamiyada masaajidada magaalada London. Waxaana la aaminsan yahay markaa inay tahay markii shahaadada loo qabtay ee uu muslimay Thomas Partey. Haddaba inta aynan u guda gelin qofka la aaminsan yahay in arrintan uu ka dambeeyey, kana dhaadhiciyey, una bandhigay, kuna qanciyey Thomas Partey inuu muslimo, waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikh kooban oo ku saabsan waa kuma Thomas Partey. Thomas Partey waxa uu ku dhashay deegaanka Karobo ee degmada Odomose ee dalka Ghana 13-kii bishii Juun sanadkii 1993-dii. Waxa uu lambarka shanaad u xirtaa kooxda Arsenal ee fadhigeedu uu yahay waqooyiga magaalada London. Partey xirfadda kubadda cagta isagoo yar ayuu bilaabay, waxaana uu ka bilaabay kooxda Atletico Madrid ee fadhigeedu uu yahay waddanka Spain sanadkii 2013-kii. Kadibna waxa uu ku biiray kooxaha Mallorca iyo Almeria oo ka dhisanaysa waddankaasi Spain, markaasi uu halkaasi loogu diray amaah. 2015-kii ayuu ku biiray kooxda koowaad ama safka hore ee kooxda Atletico Madrid. Waxa uu u saftay 132 kulan, waxaana kooxdaasi uu u dhaliyey 12 gool. Sanadkii 2020-kii ayuu kaga soo biiray kooxda Arsenal Atletico Madrid. Arsenal waxa uu u saftay 47 kulan, isagoo u dhaliyey 2 gool. 2016-kii ilaa iyo hadda waxa uu ka tirsan yahay xulka qaranka ee waddankiisa ee Ghana, isagoo 33 kulan u saftay, 12 goolna u dhaliyey. Waxa uu u matelay waddankiisa tartanka qaramada Afrika saddex mar, sanadkii 2017-kii, 2019-kii iyo 2021-kii. 2018-kii iyo 2019-kii waxa uu ku guulaystay ciyaartoyga sanadka ee waddankiisa. Thomas Partey muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu odob dhexaad u ahaa kooxda Arsenal oo qaab ciyaareedkeedii uu isbedelay, isla markaasna la soo baxday dafdaf. Thomas Partey ilaa iyo hadda isagoo si rasmiya ugumuusan xaqiijin barihiisa bulshada in uu diinta Islaamka qaatay, laakiin waxaynu ku aragnay sawirrada aynu aragnay isagoo taagan masjid, isla markaasna faraxsan, salaamaya lana dhoola caddaynaya imaamka masjidka. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin, haddana warka ku saabsan cidda arrintan ka dambaysay, ku qancisay, ka dhaadhicisay, una soo bandhigtay inuu diinta Islaamka qaato ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay gabar ay imika xiriir saaxiibtinimo leeyihiin oo u dhalatay waddanka Morocco. Toddobaadii ka hor ayay ahayd markaan idiin soo bandhignay warbixintii ku saabsanayd in halyeygii hore ee kooxda Ajax, AC Milan iyo qaranka Holland, Seedorf, uu qaatay diinta Islaamka. Maantana warbixinta aan idiin soo gudbinay waa midda ku saabsan ciyaartoygan Thomas Partey ee qadka dhexe kooxda Arsenal uga ciyaara oo diinta Islaamka qaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa farsamada iyo soo saarayaasha barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkan mid la mid a, nabadgelyo.